Dabkii ka hulaaqayay buuraleyda dhulka Soomaalida ugu quruxda badan ee Daalo ayaa ka sii daraya, waxaana holcaysay in ka badan 40 kiiloomitir oo isku weera, sida ilawareedyadii ugu dambeeyey ay sheegeen. Ciidamada kala duwan ee Somaliland qaybtooda gobolka Sanaag ku sugan ayaa ka qayb qaadanaya bakhtiinta dabkan, iyada oo la qorsheynayo gurmad kale oo intaasi kasii badan inay gobollada kalena gaadhsiiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa isaguna waxa uu magacaabay guddi soo qiimaysa kana soo tala bixisa oo si degdega goobtaasi u gaadha, taasi oo marka ay halkani tagaan kasoo tala bixin doonta xaaladda rasmiga ah iyo tallaabooyinka dabkan lagu xakamayn karo. Iyadoo ay xaaladdu kasii darayso, in ka badan 12 qof ayaa dabkaasi ku dhaawacmay, sida ilawareedyadii ugu dambeeyey u xaqiijiyeen warbaahinta Xogogaal. Gaacid, Xeromooli iyo qaybo kale oo ka mid ah buuraleyda Surud ayaana dabkaasi uu isaga tallaabay, iyada oo uu yahay mid ka awood batay xakamaynta ah dadkii halkaasi ku sugnaa. Marka la eego qaabka uu dabkani u faafayo iyo dhulkan oo ah buuraley kayma ah, ayaa waxa ay u muuqataa inuu yahay mid ka awood badan xataa Somaliland xakamaynteeda. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isteber ayaana waxa uu sheegay in ay xataa iyagu goodoon ku jiraan oo uu hareeraha haatan kaga yimi, taasi oo caddaynaysa xawliga uu dabkani ku soconayo iyo inaanu ahayn mid ay xakamayn karaan dadka ku sugan iyo kuwa gurmadka ugu sii socdaaba. Khasaare dhimasho ayaa ilaa iyo haatan inta la ogyahay aan la sheegin, balse waxa uu geystay khasaare hantiyeed, taasi oo uu gebi ahaanba cagta mariyey dabka kani beerihii Gaacid oo ahaa kuwo ay ku tiirsan tahay wax soo saarkooda magaalada Ceerigaabo. Dhulka gubanaya caawa ayaa ah dhulkii quruxda ee geyiga Soomaalida ugu bilicda samaa, iyadoo ololku uu isaga tallaabayo kaymaha ayna isu gudbinayso dhirta faraha badan ee halkani ku taalla, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa in dabkaasi la xakameeyo amase lasoo afjaro, maadaama uu isku fidiyey in ka badan 40 kiiloomitir. Waxa aan iyaduna meesha ka maqnayn dabaylaha iyo hurinta uu dabkani helayo, taasi oo sii adkaynaysa in la xakameeyo. Wixii wararahii kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.